Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo.
Nairobi iyo baqdin aad kaga soo baxday Nairobi baa horta meesha ku geysay. Meeshaasna muddo 24 sano ama 25 sano intaad jirtid waxa ahaatee, kadib baad ogaato horta inaad nin Puntlander aad tahay. Ilaa haddase caqliyan waxaad aaminsan tahay weli inaad Jubbalander aad tahay, laakiin baahida iyo nafta ay kuu geysay iyo baryadii shala aad ku nooleedba inay kuu geysatay inaad Puntlandernimo aad sheegato unbaa horta meesha ku joogtaa, inaad Puntland aad difaacdo oo qof aan u difaacdo. Nin beri kasoo xiri doonaad tahay, sida ani maanta aad iga soo xiratay. Shala aad ii daba taagneed oo ii difaacaysay oo aad lahayd "Bilaal, Bilaal, Bilaal laygama soo mari karo", oo maantana aad u leedahay "Puntland, Puntland, Puntland laygama soo mari karo", ayaad berina Puntland kaga hor imaan doontaa. Ninaad maanta caayaysana aad beri ku difaaci doontaa. Shalana waxaan ogeyn inaad intaad Habargidir aad difaacaysay oo aad Abgaal aad caayaysay, oo haddana maalin kale aad haddana Abgaal aad difaacaysay, Habargidir aad caayaysay. Haddana maanta waxaan ku ognahay inaad Bilaal Bulshaawi aad caayayso oo aad Deni aad ammaanayso. Haddana waxaan beri ku arki doonaa isla Bilaal Bulshaawigii adigoo ammaanayo aad Denina aad caayi doontid. Waa la arki doonaa, waa wax iska caadiya. Adduunyo nin joogo maxaa aragti ku laaban? Wax walba waa la arki doonaa. Marka nin yahow, waxyaabaha qaar Soomaalidu waxay tiraahdaa "Geelow geelow coos daaqdaa may ahayd, markaa ciin daaqdid baa lagu yaabaa." Nin yahow, sidaa derbi walba ugu dhacaysa, ugu dhacaysa, ugu dhacaysa, markaa Bilaal Bulshaawi aad soo faragashato horta lagu yaabi doonaa. Jabrow, aniga waa itaqaanaa, nin hanjaba ee booteeya ee kibra ee dadka ku amartaagleeya ee dulmiyo horta maahay. Qofaana ani isoo raadsanna horta maba raadsadaba, qofaa ani idulminna maba dulmiyaba. Waa fahmaysaa, xogtaydaa og tahay, anaa taqaanaa, wax walba anaa og tahay, meesha wax ka bilaabaa og tahay, meesha wax ku dhameeyaad og tahay. Nin hadda laigaga sir waramaayo horta ma tihid. Adigana sidaas si kasii badanaan ku aqaanaa. Marka Puntland nin u babac dhigi karo oo difaaci kara ee inta soo istaagay "Puntland, Puntland, Puntland" ugu dhihi karaa ma tiide. Nin yahow, nabadaada intaad Puntlandtaada ku joogtid, dhowrkan doolar ee aad Deni ka helaysid iska fuuqsatid, iska cuntid, nabadaada ku joog. Bilaalna nin shalay walaalka oo aad la safaray oo ku weyl aheedoo la dagaalamayso, hal meel ka wada jeedeen buu ahaa. Maantana haddaad dagaal ku furto, adig unbaad adaa isdagaalaya, ma fahmaysaa? Marka niyo intaad nabadaada ku joogtid, iska nasatid, gurigaaga nabad isaga joogaan ku
Dr. Bilaalow, laba noo saaxiibaan nahay, laba nin oo xushmad ka dhexaysana waan nahay. Mana qurux badno inaan media iskugu jawaabo. Hadda inaan kuu jawaabo xataa ma qurux badno, laakiin hal ilabaa ku dhahaya, ma kugu badinayo. Niyahow, saaxiibtinimada yeesan dan noqon, yeesan dan kaa noqon. Runtaa kuu sheegaya, wallaahi, saaxiibtinimadaada yeesan dan kaa noqon. Meeshaan ku geeyey iyo meeshaan ku saartay everybody way ogyihiin. Qofka bini-aadankan haddaa xishmayso karaamaysan wuu ka daraa. Shalay waxaan ka hadlay arrinka Xamar in qashimo la aroor. Ma beenba? Ma wuxuu Cabdulla Kashka soo bandhigayna? Ma waxay gabdhaha duubeynna? Ama waxaasaan weligeen aragnay? War idinkaa idin weydiiyey, ciyaal Muqdisho, runta ma been baa? Ilmaadi ma taqaanaa, Ilahay idinku dhaariye, ma Cabdulla Kashkana soo duubin qashin, ama gabdhahan kale soo duwaya ma taqaanaa qashin soo duubin? Soo waxaan arkayna qashin ma aha dee? Qashinkaas nadiifiya, ceeb ma keenta dee? Maxaa leedahay? Walaalku wax ku cuno ku xaarayaa leedahay. Waxay dhigaysaa qof aan abaal lahayn. Haddaba hal iyo labaan kuu sheegayaa. Shalay adoo Gorowa joogtay oo isla soconnay ani adiga oo aan ceesh wada cunaynay, ninkii caayay aduu ahaa Puntland. Ma kaa hadlay? Ma kaa hadlay? Ma hal ereygaan kugu iri? Wixii meesha wada jooga, all of them Puntland jooga, aniga caayay adi dartaa oo lidhahay waxaa ma taqaannaa dhiig ma laha, damiir ma laha. War Ilaah idinku dhaariye, ma beenba? Shalay markaan Puntland isku wada raacayno, caayayo, aflagaadeynayo, dhahay hosbitaallo ma laha, waxba ma lahan, inta israacno Puntland tago, ani ligu caayay oo dadka aniga kasoo jeeda dartiis ii caayayeen. Mar inta usoo fadhiisa xataa ma ka hadlay Bilaal? Ma ka hadlay? Niyow, runta Rabbigaa igu jecel. Niyow, qofka bilaadanka adduun ku xishmeeya waa la xishmeeyaa. Limidaana leedahay. Niyahow, limitkaagaa soo dhaafin. Nin saaxiibkayaa tahay, xishmadaan ku hayaa weli still xushmadii. Rag baa is haysanaa, raggaa is haysano, adiga kuma jirtid, kaama hadal, magacaaga ma sheegin. I respect you, you have to respect me. Saaxiib, waa ku xishmeeyaa, xushmadaadaa soo dhaafin. Saaxiibkayaa tahay, wax walbo aad 100 jeer igu dhahdo 150 jeer xataa wax iisoo qorta commentiyo aan habbooneen. 150 jeer waxa iisoo qorta commentiyo aan habbooneen oo dadka igu dhahaa ninkan Bilaal rakaato ku hayo. Xishmadaan ku xishmeynaya adiga dartaa. Marka guuleyso, limitkayga, borderkaygana ha soo dhaafin. Aniga adiga bariis ima siisid, badar ima siisid, laba ninoo saaxiibaan nahay. Haddaada saaxiibtinimada Bilaal cabsi ninkii candhaha xaguu ka baxay? Saaxiibkii candho xaguu aaday? Sundus ayaana fuusadeeda dib oo dambe mau aragteen? Bal ninkii arrintii Sundus mooye ama wax kale anigoo aragteen? Anaa dadka xasuusinayo. Guys, candho wuu nool yahay, wuxuu ku jiraa qolkiisu ku jiraa. Ha loo tago, ha lasoo salaamo, candha ka candha ha loo qoro. Ninkii waa damiyey, la arki waa. Wallahi alcadiim, qof maanta meel isku sheegta oo Ilaah abuurta ma jirto. Ilaah idinku dheer, gorma idinku dambeysay? Haddaan comment soo qoro candha ka hadal, haddaan soo xasuusto. Wallahi nin odaygu inaa waa sakhiira, wallahi sixiroolo sixiroolo wasta dheh. Weliga Allah haddaa sixiroolo tahayna, Ilaahay meel xun kuu dambaysiin doonaa. Midda kale, sixiroolo la shaqeysana hoosta joogtaa Xanfresh, waa laba sixiroolo weeye. Waa u qaadaa, way u geysaa, asana wuu talaalaa. Waa laba sixiroolo weeye oo dulmiga ummadda ku heshiisay, dulmiga ummadda aad ku heshiiseen labadiina. Laba sixiroolooyin oo sixiroolooyin sixiroolooyin kala jirnaatin. Adiga candhabo, odayga ha loo tago, ha la soo caayo. Waa la waayay maalmahan, wuu saqiiray, wuu damay. Anaa xataa maalmaha asaga ay taaga malaynayayo, xataa qabiisku waa la ii diiday, ma garata. Laakiin hadda alxamdulilah, biyo Zamzam aa lii keena, ku qabaystay. Am come back, waa soo noqday. Allahu akbar. Mar kale jisaar, maxaa Muqdisho ugu jisaartay? Alxamdulilah maa dhahd, alxamdulilah maa dhahd. Hadda aan Muqdisho tegey, aawa nin dhanoo wax iska soo galgalo oo wax yar iska haystaaba ahay. Markaan taga dalka cashuurtiyaan bixiyaa, wax kastaan bixiyaa. Alxamdulilah maa dhahd. Xaaji Saar, adaa laga rabaa in alxamdulilah dhahdide. Halka doolar adira 0.2 ku leedahay. Masxaanaan ku jooga Muqdisho aniga. Nin maxaa ummad been iskugu sheegtaan hortar? Nin ummaddan maxaa been looga sheegaa hortar? Joogista Muqdisho aan joogo, $10 markaa dira aniga 0.2 iga go'do oo canshuur ee dowladda qaadanayso. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Soomaali haddaan lug dhigo, alxamdulilah may dhahdaan. Doolarka aan dirahay, $1 haddaad diraysid Soomaaliya, 0.1 canshuur dowladda kaa go'eyso. Haddaad dhada $100 aad diraya, lacag waxa kaa go'eysa $8, mataqaanaa ku dhawaad dheh. Xaggeen ka keena $8? Maanaa waalan dalka niyo, dalka asagaa faa'iido noogu qaba anaga niyo. Hata hadda dhalinyarta caanka dhan kasoo wada carartay Muqdisho, Mursal ha dhihin iyo kulli mataqaanaa niyo, ma kulligood wuxuu joogaa niyo Nairobi joogaano, xashiishka ku cabaya hadda Mursal iyo Mursalo bankiska wato wadada socda waa arkaysaa.